Hankii qaranka rumoobay.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa safarkiisii ugu horreeyey ee uu dalka dibaddiisa ku tago tan iyo intii la doortay doorashadii 13-kii bishii Nofembar ee sannadkii hore ku tegay caasimadda dalka Jabuuti ee Jabuuti. Madaxweyne Biixi safarkiisa uu ku tegey dalka Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa ku wehelinayey xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo taliyayaasha ciidamada. Kadib markii uu gaadhay dalka Jabuuti, madaxweynaha iyo wafdigiisaba waxaa si heer sar ah ugu soo dhoweeyey dhabaha dayuuraduhu ka haadaan ee magaalo madaxda dalka Jabuuti xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dalka Jabuuti, iyada oo uu qolka gaarka ah ee lagu casuumo madaxda dalka soo booqata, VIP room, uu ku qaabilay madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Intaa kadib madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa loo soo gelbiyey hoteelka caanka ah ee lagu qaabilo madaxweynayaasha Jabuuti safarada ku yimaada ee Kempinski Hotel. Madaxweynaha Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa qasriga ummadda reer Jabuuti looga arrimiye ku qaabilay Madaxweyne Biixi isla maalintii xigtayba, iyagoona ka wada hadlay sidii kor loogu sii qaadi lahaa xidhiidhka soo jireenka ah ee labada dal. Intii uu Madaxweyne Biixi ku sugnaa dalka Jabuuti, wuxuu sidoo kale kulan la yeeshay jaaliyadda reer Somaliland ee Jabuuti ku nool. Maanta oo ay bisha Januari tahay 8 ayuu dalka dib ugu soo laabtay Madaxweyne Biixi. Tegiddiisii iyo soo laabashadiisii maantuba saamayn kuma yeelan isku socodka dadweynaha iyo gaadiidka ee magaalo madaxda Hargeysa sidii dhici jirtay. Indhaha dadweynuhu may qaban haba yaraatee baabuurtii gaashaanayd ee hore iyo dababa geli jiratay marka ay madaxweynayaashu duulayaan amaba ay soo degayaan. Axmed Maxamuud Yuusuf, Ariel TV, Hargeysa.